Leedahay waxaan oo dhanba waa package iswata. Bal u fiirsada, ilaa doqon baa wuxuu iloobaa saaxiibkii markuu ladan yahay, isagu saaxiibkiina dhib ku jiro ayuu iska iloobaa, birina isaga qabsanaysaa. Laakiin Iiraan doqon maaha. Yani sida loo banaa diblomaasiyadda sii sameeyeen intaan laba dhinac laisu keenin, mid walba goonihiisa loo fadhiistay, waxyaaluhu ka tanaasuli karay, wax walba waa la lafaguray, waa la lafaguray, waa la cadaadiyey, waa la laba dhinacba oo Tehraan ilaa Islaamabad iyadoo lasdhex maraya ilaa Washington ayaa khadka triangle-kaas intaa la wada hadlayay, la wada hadlayay laba dhinac, dhaqaalaha iyo maaragtay burburka, dhibaatada iyo sicir bararka iyo rafaadka haysta ummadeeda iyo dalkeeda, in ay waqti iibsato oo tirahdo, "Okay, nuclearkani waxaanba musiibada nagu noqday, bal 15 sana dib aan iskaga dhigno, Maraykan oo kale aan ku yacni qasban uga dhigno inaan gacantana ku dhigno saan hanti badan uga helo marinka iyo in laga qaado maarata cunaqabataynta xagga shidaalka." Ilaa hadda China keliya u dhoofiyaan meelo yar mogta. Iiraan maxay ka tanaasushay talo? Maxaana loo ogolaaday talo? Akhyaarey, bal aan ku fiirino, falanqeynan sameyno. News maha, bal falanqeyn, newskan falanqeynayna, laakiin mogtahay one article aan soo qaadano. Maraykanku talow iyaga iyo Iiraan ma heshiis qarsoodiya galay talow oona laga qarinaya? Sababta xarakaadkii waxyaalaha socdo markaad fiiriso, waxyaalo badan baad ka fahmaysaa in laisku afgartay oo wafdigii Bakistan ka socday Tehraan inay shaqo adag ka qabteen Tehraan. Ninkii Jenaraal muxuu ahaa, Muniir muxuu ahaa, Jenaraal Asiim Muniir iyo wafdigiisa iyo dowladda Bakistan guud ahaanba garwadeenka ka ah bogta in labada dhinac isku soo jijiidaan, inay dowladda Iiraan waxyaala fara badan ka dhaadhiciyeen. Dowladda Iiraanna waa xadaarad muddo dheer soo joogta oo dareemayso in ay yacni danaheeda ka raacday oy waxyaalihii hadda ka hor sameynaysayna maarata xoogaa soo xakameynayso. Maxaanu ka fahnay meesha haddaba? Waxaanu ka fahnay in Iiraan lagu yidhi dowladda Maraykanka, ninkan horkacaya Donald Trump waa nin faanban baqbaq badan. Secondly, ninkan waa madaxweynaha super powerka adduunyada ka jira oo ogolaan maaya mogta wejigabax iyo maarata dulleysisaas. Lamber saddex, ninkan doorashooyin ba kusoo socdo oo taageerayaashiisii shalay arkayay isagoo Iiraan u weeraray inuu madax jabiyo maxay oo nuclearkeeda baabiyo, aqbali baa maalinka maanta in isagii shuruuda lagu xirayaba. Iska badaa maartay nuclearkiisa, isagiiba shuruuda lagu soo xiray. Ninkii u tegay xaggaas inuu Iiraan shuruuda duldhigo oo madax jabiyo oo jilciyo oo isdhiibaan isaga loo markaa saddexda. Marka maxaa xeer xeersa ku noqotay arkana ku nabadgala? Ma doonaysaan daliil inaad gaadhaan haddaad tihiin Iiraan maalinka maanta idinkoo gacan sarreeya? Waha waxa weeyaan ninkan u ogolaada yani in uu yani meesha inuu guul ka gaaray oo kale ha sheegto. Waa ninkan faanka iyo baqbaqda badan ya idinka, laakiin shidaalkiina iibiya. Go'doonka la leeyahay waan saaray laba dhinacna, ma arta maraakiibtu waa iska taagnaanayaan, waxba ma qabanayaan, maraakiibtu waa iska dhaafaya. Tiibaa maalinka maanta dhacsaa ka arkay. Waxaan la yaabay iyadoo uu soo qorayo maartay markii Iiraan tiri mogtahay Hormuus oo ka qaaday xanibaadii oo maraakiibta ganacsigu ay iska gooshi karaan, ayuu durba soo qaaday "thank you" intuu kusoo qoray Donald Trump. Ayuu haddana mogtahay soo dhigay bahashan uu leeyahay. Wuxuu qoray, "The naval blockade will remain in full force and effect as" eeg go'doonkii xaggiiba ka soconaya isagoo buuxa oo wax iska bedelay aanan jirin, oo ilaa anigii Iiraan aan kala baxno 100% wixii maarata xaggooda xanimaad wasi jir. Waa hadalkii Iiraan looga degayay inaanan ka jawaabin oo isaga yani inuu gacan sarreeyo Iiraan ku qasbay markuu uu cunaha qabtay oo go'doon ku sameeyey inuu ku qasbay inay qaadaan bahashi ya inay ka qaadaan maaragtay xanimaadii marinka Iiraan ka qaato oo maraakiibta hadii kala gooshayaan. Talabaadna iyagoo ka qaaday weliba inuu haddana weli kusii hayo xanimaadii kusii hayo wuxuu doonayay mogta. Ilaa ninkan waa nin maaragtay intaas u dhimanaya. Teeda labaad, waa madaxweynaha super powerka adduunyada, aqbali maayo mogta. Saddexaadna doorashooyin ma kusoo socdaan oo taageerayaashii shalay saan soo sheegay aqbali maayaan madaxweynihii baa isaga shuruuda lagu xiraya. Marka BBC da waxay tusaysay iyadoo lahayd yani afar markab ugu yaraan iyo ka badan baa ka baxay dekedaha ka goostay maarata Iiraan oo shidaalkii saa u dhufiyo. Xagga kalena in aynan meesha u furin isaga aawadii ayaa wasiirka arrimaha dibadda tweetku soo qoray. Xagga dambe haddana wuxuu kaga daray, xagga sare wuxuu kaga daray line kale. Marka intuu soo qoray uu leeyahay mogtahay anigoo ka shidaal qaadanaya waxaa Lubnaan ka dhacay. Waxa weeyaan isagii oo Donald Trumpna toos uga hor imanin, laakiin wuxuu tusayaa Iiraan waxay u furtay marinka inaan ahayn cadaadis xagga Maraykanka iyo waxaan maarata blockade ku sameeyey godob ee uu yahay, yani heshiiskii la leeyahay Israa'iil iyo maarata Libnaan buu dhex maray xabad joojinta 10-ka cishaa, inkastoo hadda maxaa yidhahda Israel ee durba jebisay xabad joojinta. Marka wuxuu leeyahay annagu xulafadeenna Lubnaan aawadeed ayaan maarata marinkan u furay, annaga u dabaaldegayna maarata dadka maarata mar haddii xabad joojin halkaasi ka dhacday. Maraykankuna muxuu leeyahay Donald Trump? Iiraan heshiiskaan la gali doono iyo Xisbullah xabad joojin iskuma xirna, waa laba shay kaliyihiin. Iiraanna way caqli badan tahay. Ma aniga xulfeyda liiga jarayaa bay leedahay? Maya, leedahay, waxaan oo dhanba waa package iswata. U fiirsada, ilaa doqon baa wuxuu iloobaa saaxiibkii markuu ladan yahay, isagu saaxiibkiina dhib ku jiro ayuu iska iloobaa, birina isaga qabsanaysaa. Laakiin Iiraan doqon maaha. Waxaan Xisbullahi, Xuuti iyo waxay kuwan Ciraaq joog waxaanba wax u samaysteenba waa gacmo kale ku dagaalamaan ya. Marka wuxuu leeyahay Xisbullah waa conditionada aan ku xirnay Maraykanka Israel in ay xabad joojin halkaa ka sameeyaan haddii doonaya annagana xabad joojin la galaan, laakiin annaga saaxiibadeena dagaal ku sii wadi maayaan, annagana maaragtay nala heshiin maayaan. Bal caqligaas fiiriya. Marka had meesha waxaa ka cad ninkii Muniir iyo waxaan maaragtay jarnaalkii Bakistan iyo diblomaasiyadda Bakistan horta cirkaasa galaysa haddii tan lagu guuleysto. Hadda suu sheegaya Donald Trump uu leeyahay waan yani ku dhownahay in ansixino, yani sida loo banaa diblomaasiyadda sii sameeyey intaan laba dhinac laisu keenin, mid walba goonihiisa loo fadhiistay, waxyaaluhu ka tanaasuli karay, wax walba waa la lafaguray, waa la lafaguray, waa la cadaadiyey, waa la laba dhinacba oo Tehraan ilaa Islamabad iyadoo lasdhex maraya ilaa Washington ayaa khadka trianglekaas intaa la wada hadlayay, la wada hadlayay laba dhinacba. Ninkaasna lasoo jiidayay Trump, wixii laga daadin kara laga daadiyey, Iiraanna lasoo maaragtay iyagana la jilcinayay. Markaasaa lasoo keenay nin walba qodobada uunan maaragtay lama taabtaanka ah keliya maaha inta kale. Marka way soo bixi doontaa waxa kale, laakiin hadda waxaa ka cad labada dhinac in ay wada shaqaysanayaan. Hadda wixii 22-ka bisha ka dambeeya Allah yaclam, laakiin in hadda la isfahmay oo madaxweynaha Maraykankana muxuu yidhi? Maba jiraan buu yidhi wax mataqaanaa boontida adkaa haba yaraatee wax laysku hayaa. Muxuu yidhi? Meeshan kusoo qoray aawey Aljaziiran ka arkayey oo lahaa sticking pointigii maarta laisku fahmay, yani wax walba laisku fahmay, waxyaala waaweynaa waa yaab. Ma nuclearkii baa laisku fahmay? Ma marinkii baa laisku fahmay? Ya hadda waa laisku fahmay, temporary weeyaan tan, laakiin permanentkan ka hadlaya. Ma wixii hanti Iiraan laga xanibay beryihii hore laisku fahmay talow? Ma in cunaqabateyntii shidaalka laga qaado? Waxyaala fara badan miya? Wixii dhan ma 10-kii point ma laisku fahmay miya talow? Iiraan maxay ka tanaasushay talow? Maxaana loo ogolaaday talow? Nuclearko kale imise ogolaatay talo inay dib u dhigto 20 sano suu Maraykanku dalbanayay in nuclear aan la hormarin, mise waxay ku adkaysanaysaa inteedii hore 5 sano mise 10 sano ay ogolaatay ilaa 15 sano talow, iyadoo fiirinaysa xagga dhaqaalaha iyo maaragtay burburka, dhibaatada iyo sicir bararka iyo rafaadka haysta ummadeeda iyo dalkeeda, in ay waqti iibsato oo tirahdo okay, nuclearkani waxaanba musiibada nagu noqday, bal 15 sano dib aan iskaga dhigno, marinkan oo kale aan ku yacni qasban uga dhigno inaan gacantana ku dhigno saan hanti badan uga helo marinka ya, iyo in laga qaado maarata cunaqabataynta xagga shidaalka. Ilaa hadda China keliya u dhoofiyaan meelo yaran mogta ya, cunaqabataynta laga qaado oo markaa mataqaanaa aan technologiga cusub soo iibsano, waxyaalaha fara badan oo kale inay bargain sameynayaan ya. Xagga kale Lubnaan ayaa waxaa la doonayaa in iyagana madaxa laisu geliyo dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. Dowladda Lubnaan waa tan lagula shiray hadda Washington. Markaa waa dhadhaaranaysaaba prime ministerkii oo dhaaranayo la mogta waa kan la waxa weeyaan waa in aan ka gura hubka oo dhan mogta Beyruut caasimadda. Wuxuu ku leeyahay sharciga baan soo saaray, sharcigaasi waa kana the safeguard. Wuxuu yidhi waa kuwana the safeguard safety and the security and the property of citizens, annagoo fiirinaysa mogta badbaadada iyo nabadda iyo mataqaanaa iyo dadka hantidooda inaan maarata badbaadino Lubnaaniiska maarata. Wuxuu yidhi he said the decision is revocable and will be strictly enforced, yacni go'aan aan laga noqon karin ma soo saaray, irrevocable yani mogta, and will strictly be enforced maarata, yani waxaa loo dhaqangelin doonaa si xooga, yani Xisbullah baa loo cagajuuleynaya mogta. Yani waxa weeyaan Israa'iil markii ay iyadu Xisbullah ay toos uga adkaan weysa ayaa waxaa loo soo marayaa Lebnaan. Iyada ceeb iyo wajigabax iyo dhib uun bay kala kulantay Israa'iil Xisbullah inay jebiso, si walba u garaacday sida haddana.
Waxaa la garaacaa waqooyiga Israel, shacabkao dhan ba ka qaxayba, waaba meel lama degaan noqotayba. Bari dhowd ba soo noqdeen mogtahay xoogaa marka Xisbullah ka joojisa. Hadda la arkay Xisbullah inay weli nooshahay. Marka iyadoo Maraykanka adeegsanaysa Israa'iil ayay mogtahay dowladda Lubnaan ayaa dowladeeda fan la siiya, wax la siiya, lasoo dhaweeya, reer galbeedka lasoo dhaweeya, iyadoo maaragtay madaxa loo gelinaya Xisbullah. Qab waxaa leeyahay mogtahay laba maroodi iyaa laisku jabiyaaba, isku baaba'aan idinka. Marka Xisbullahna waa iska ilaxad, waa iska sooba lagu hanjabo, hubkooda qarsataa Lubnaan maxayse. Marka Lubnaanna dowladda dhib baa haysatay, ilaan dowladda dowlad kala ag fadhida oo Xisbullah ay dhahaan, oon iyadoona dagaal rabin, wax kale rabin, uun dagaal qaadaysa, waxay doon samaynaysa. Inkastoo nin Israa'iil ag deganba, dowlad ag deganba ay nabad helayn, haddana maarta waxa weeye dowladdu waxay jeceshahay inay de iyada wadankeeda wixii siyaasad iyo dagaal iyo wixii dhaqa wax walba xaraka in ay kasoo baxaan amarka ugu dambe. Laakiin laba dirwal meel keliya baabab keliya ma wada wadi karaan. Marka Lubnaan hadda khatar bay ku jirtaa haddii ay isku dayaan dowladda Lubnaan in ay bal Xisbullah meelaheeda galaan oo xoog, taasi waxay noqonaysaa wadanka inuu burburo, baabao. Waana libinta Israel ay doonayso mogta cadowgeeda baaba'ay. Marka akhyaari, waa intaasaan bal ku dooni doonaa. Waxaa arkayay prime ministerkii Etoobiya oo isagana weli hanjabaya oo le mogtahay Etoobiya oo leh maaragtay yani meesha nabadgelya ka dhici mayso yani gobolka haddaanan Itoobiyana bad helin, yani gobolkan East meeshan maaragtay bariga Africa nabadgelya ka dhici mayso waan Africa. Bal taasna bal waa fiirin doonaa, qodobkan ku fiirin doonaa. Wadar soo taraya ayaa soo galay suuqa la leeyahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Waqtigii bishii lasoo dhaaf, waqtigii Ramadaanka, mar Jabuuti la isugu tegey, waxaa laga wada hadlay in dhul iyo bad iyo wax lasweydaarsado oo dhulkan Soomaali Galbeed iyo maaragtay meelaha qaarkood dhulku lagu kala celiyey, qaarna maaragtay Jabuuti la raacsiiyey, qaarna Soomaalida xorta la raacsiiyo, ya oo Dirdhab iyo meelaha ay kamid yihiin, meelo fara badan la sheegaya. Itoobiyana Canfarta la siiyey Jabuuti 80% waxaa leeyahay yani Jabuuti waa Canfar ba ayaa saas meel kusoo qoreen. Hadalkaas waa been oo xagga xeebaha si Etoobiya ay xeeb u yeelato, xeebta yani hala siiyo mogta inta Canfartu degto Jabuuti hala siiyo. Marka Canfartana hala mideeyo, meel kaliya umadka isugu yimaadaan. Inkastoo Canfartu Eritrean ay degan tahay, laakiin bal Canfarta joogta Jabuuti iyo kuwan kale hala mideeyaa layidhi mogta. Waxaa la doonayaa siday u hesho Etoobiya maarata bad waxaasi say macquul u tahay talo. Dindana waxaa soo dhigay meesha culuso, laakiin maaragtay Professor Cabdiwahaab ay dhahaan oo kulle maaragtay xoogaala, laakiin arrimaha noocan oo kale kulle baarlamaan iyo waxay u baahan yihiin bros weyn bay u baahan yihiin. Yacni waa khalkhal weyn la gelinaya weeyaan amniga iyo maaragtay iyo xasiloonidii East Africa. Khiyaaray, bal intaas ku keenaya si dhaafiya videogan. Aad baan nii salaam, xayaakum Allah.